Jabhadda TPLF oo dib uga soo baxday magaalooyinkii ay ka qabsadeen ciidamada Itoobiya. Hubkii ayaa ka dhammaaday, sida ay sheegayaan warar ka imaanaya gobolka Tigrey. Waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Jabhadda oo culaysyo xooggan markaan ay soo fuuleen ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dadka ka soo jeeda Itoobiya ee ku nool Maraykanka oo banaanbax ay ku eedeynayaan dowladda Maraykanka ku dhigay magaalada Washington ee dalkaasi Maraykanka, waan idiin soo gudbin doonaa. Maxay ka tabanayaan, maxayse ka rabaan dowladda Maraykanka? Waan idinla wadaagi doonaa, daawadayaal. Xaalka Itoobiya oo faraha kasii baxaya, haddii aan laga gaarsiininna sababi kara in dowladda Itoobiya dhammaanteedba ay burburto, waan idiin soo gudbin doonaa warbixinno iyo xogo muhiim ah oo arrimahaasi la xidhiira. Qodobadaas ayaa daawan doontaan iyo hadba wuxuu nagu soo kordhay intaynu barnaamijkeenna ku guda jirno. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo markii kuugu horreysana daawanayso channelka, subscribe inoo saar, sii share garay muuqaalka, u like saar, sidoo kalena gambaleelka fura si ay mar walba kuu soo gaaraan. Sida ay dowladda Itoobiya u maareysay dagaalkan isdifaaca ah, waxaa la filayaa inuu isu bedeli doono mid weerar ah oo ka dhana jabhadda Tigree ee TPLF, ayaa markaasi laga soo wariyey mid ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda Itoobiya. Xogta ku saabsan guulaha dagaalka ama xaaladaha dagaalka ayaan la heli karin qaabkii looga bartay inta lagu guda jiro wareeggii koowaad iyo labaad ee weerarka. Si kastaba ha ahaatee, macluumaadka ayaa weli markaasi kusoo qulqulaya ilo kala duwan. Lama xaqiijin, iyadoo laga duulayo ilo deegaanka, in magaalada Goobiye ee waqooyiga Woldiya markaasi ku taala, waxayna markaasi ku teedsan tahay welida magaalada Makala ee gobolka markaasi Tigree, waxaana gacanta ugu jirta ciidamada Itoobiya ee isku dhafka. Jabhaduhu way sii baxayaan, waxayna markaasi la kulmayaan khasaare xoogan. Ciidamada isku dhafka ee Itoobiya ayaa ka kooban ciidamada difaaca Itoobiya, ciidamada gaarka ah ee gobolka Amxaarada iyo maleeshiyaadka Faano. Horumarka ayaa ah mid la taaban karo marka loo eego in dadkii ku noolaa magaalada Woldiya oo 4 ama 5 maalmood markaasi ka hor ka tegay magaalooyinkooda si ay u soo galaan magaalada markaasi DC, cabsi ay ka qabaan in jabhad soo galaan magaalada, ay hadda markaasi dib ugu soo laabteen magaaladoodii. Waana ganacsigii sidii caadiga u ahayd Woldiya, iyada oo markaasi dib loo bilaabayo bangiyadii iyo adeegyadii kale ee magaalada. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jiray isku dayo ay ciidamada TPLF ku doonayeen in ay ku furaan dhowr furin oo dagaal oo ka dhacay galbeedka, iyadoo u muuqata in ay ku guuleysteen in ay guul muhiima ka gaaraan deegaanada Xumeyra iyo sidoo kale Wolqeyti. Si kastaba ha ahaatee, wararka ayaa waxa ay sheegayaan in ay weli si xun markaasi u dhimanayaan ciidamada dowladda Itoobiya dagaal xooggan markaasi kadib oo ciidamada TPLF ay ku qaadayaan. Maamulka deegaanka Walqeyti iyo sidoo kale taageerada ayaa waxa ay ka warbixiyeen, sida ay sheegtay Amxaaradu, in dagaalku uu weli ka socdo deegaanka. Ma jiraan wax faahfaahina oo ku saabsan khasaaraha iyo faa'iidooyinka labada dhinac. Si kastaba ahaatee, maamulka dowladda ayaa waxa uu sheegay in dadka deegaanka ee ku dhaqan deegaanada ay colaadu ka taagan tahay ee Xumeyre iyo Walqeyti aysan ku jirin wax argagaxa, islamarkaana aysan markaasi ka bixin aagga dagaalka. Waxaana lagu soo waramayaa inay taageero dhanka saadkaa siinayaan ciidamada isku dhafka ee ku sugan deegaankaasi. Kooxda TPLF ayaa ku eedeysay xukuumadda Itoobiya toddobaadkan in ay furimaha dagaalka ka fureen dalalka reer galbeedka. Waxay markaasi sii raacisay in ciidamada Itoobiya ay la midoobayaan ciidamada Eritrea si ay iyagu markaasi dagaal ugu soo furaan waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya, Demeke Mekonnen, ayaa diiday eedeymahaasi, wuxuuna sheegay inay caadi tahay in waxa uu ugu yeeray ciidamada argagixisada ee TPLF ay dagaal furaan oo ay cid kale markaasi farta ku fiiqaan. Maruu ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya kula kulmay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya horaantii toddobaadkan, wuxuu sheegay in dowladdu markaasi ay weli ka go-an tahay wadahadal nabadeed oo shuruud la-aan ah, iyadoo sidoo kale ay waajib ku tahay in tallaabo kasta oo ku habboon laga qaado gardarrada soo cusboonaatay ee kooxda TPLF. Dowladda Itoobiya ayaa la sheegayaa inay weli wado dagaal difaaca, waxaana la sheegayaa in aysan weli qaadin weerar rogaal celis ah, kaasoo la filayo in kooxda TPLF ay dhabarjab xoogan markaasi ku yeelato. Durbe waxaa jira cadeymo la taaban karo oo muujinaya in ciidamada isku dhafka ee Itoobiya ay guule iyo horumar ka sameynayaan waqooyiga.
Ciidanka difaaca ayaa Isniintii la wadaagay sawirka kaydka cuntada nafaqaysan ee USAID laga tegay oo markaasi ku jira dhufaysyo ay ahaayeen markaasi kuwo ay ku sugnaayeen ciidamada TPLF. Waxaa jira warar aan la xaqiijin oo ka soo baxay saxafiga muwaadinka oo sheegaya in ciidamada Itoobiya ay qabsadeen goobo muhiima oo militari oo ka tirsan aagga Abergele oo xuduud la leh Tigrey ee bartamaha markaasi galbeedka. Kooxda TPLF ayaan toddobaadkan markaasi soo saarin sheegashooyin cusub oo la xiriira gacanku-haynta magaalooyinka ama meelaha. Waxaa jira dad ka cabsi qaba in ciidamada TPLF ay ku dhaqaaqaan xeelad ay kaga fogaanayaan magaalooyinka oo ay dhulka miyiga ah u gooyaan si ay markaasi usii maraan koonfurta. Kooxda TPLF ayaa bilowday wejiga saddexaad ee weerar militari oo ka dhana Itoobiya dhowr maalmood kadib markii ay xadeen 570,000 oo liitar oo shidaal ah oo loogu talagalay baqaarada barnaamijka cuntada adduunka ee WFP, kaasoo markaasi loo soo waday magaalada Mekelle ee gobolkaasi Tigrey. Itoobiya ayaana waxa ay markaasi samaysay, sida la sheegayo, in wax weerar celisa markaasi aanay samaynin, iyadoo keliya ku jirta isdifaacid goobaheedana ku sugan. Balse waxaa jira in weeraro dhowra ay ka geysatay magaalada Mekelle ee gobolka Tigrey, halkaasi oo ay ku dhinteen dad aada u fara badan oo caruur iyo haween iyo dad kale oo waaweyn ay ku jiraan. Duqaymihii dhowrkii maalmood ay ka fulisay dowladda Itoobiya magaalada Mekelle ayaa lasoo warinayaa in caruur fara badan ay ku dhinteen xarun markaasi lagu xanaaneeyo caruurta oo ku taala magaalada Mekelle. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in magaaladaasi duqayntii ay Itoobiya ka geysteen uu ku dhintay maamulihii kuleejkaasi ay caruurtu markaasi ku jireen. Goobaha la duqeeyey dadka ag dhowaa oo waayeel iyo sidoo kale haween isugu jira ayaana duqeyntaasi ku waxyeeloobay, iyadoo sidoo kale ay jirto dhibaato kale oo xoogan marka dhaawac uu yimaado aysan jirin meel markaasi la geynayo. Isbitaalka weyn ee magaalada Mekelle ee gobolkaasi Tigrey ayaana lagu soo waramayaa in ay ka go-een agabkii iyo sidoo kale dawadii, waxaana jirta in dhaawacii halkaas la geeyo keliya lagu duro cirbadda dhiig joojinta. Sidaasi darteed waxaa laga yaabaa in gebi ahaanba markaasi dhaawacyadu ay u dhintaan dhaawacii kasoo gaaray ama dhaawaca kasoo gaara weerarada ay isweydaarsadaan labada dhinac ee Itoobiya iyo sidoo kale jabhadda TPLF. Itoobiya ayaa aada u go'doomisay gobolka Tigrey, waxaana jirta in aysan wax gargaara gobolkaasi soo gaari karin, iyadoo dadkuna haraad iyo gaajo ay ugu dhimanayaan oo weliba ay u dheer tahay duqeynta ciidamada Itoobiya iyo weerarada kala duwan ee labada dhinac ee Itoobiya iyo jabhadda TPLF markaasi ay isweydaarsanayaan. Eritrea ayaa la sheegay inay dagaalka markaasi kusoo biirtay oo ay garab siinayso dowladda Itoobiya, iyadoo markaasi ay jirto in cambaarayn xoogan ay dowladda Eritrea kala kulantay dowladda Maraykanka, taasoo markaasi u sheegaysa inay ka baxdo dagaalka islamarkaana ay dib uga gurato ciidamadeeda oo ay dalkeeda ku ekaato.